Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi Jibriil, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley, waxaana uu markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga xildhibaanada golaha deegaanka ee toddobaadadii lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay inay dadaal badan geliyeen sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen xildhibaanadaasi, kuna guulaysteen. Maalintii shalay ayaa waxaa xorriyaddooda helay lix xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, halka uu ilaa hadda xidhan yahay mid ka mid a xildhibaanadaasi, taasina ay nidaam siyaasiya ku dhammaynayaan. Khilaafka dhaliya xadhigga xildhibaanada ayaa bacdal ciidka uu sheegay wasiirku inay dhammayn doonaan, waxana uu yidhi:
Golaha deegaanka ee xidhnaa ay noo suurto gashay inay ka soo baxaan xabsiga, taasoo dad badanna ay waxa weeye hawshooda qeyb ay ka ahaayeen. Marka horta marka koowaad waxaan halkan ugu mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha mar ahaantii naga aqbalay ergadii iyo maaragtay hawshaan galnay. Marka xadhigga xildhibaanadu wuxuu la socday oo ka horreeyey khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley oo maaragtay uu jiray is-afgaranwaa. Marka taasaa ka horreysay xadhigga. Run ahaantiina waxaan u ballansannahay inaan khilaafka golaha deegaanka Gabiley aanu xalino marka ciidda laga soo noqdo, fasaxa ciidda kadib. Maantana xildhibaanada shan ka midii dibadday joogaan, xorriyaddoodii waa haystaan. Hal xildhibaan oo keliya ku hadhay, isagana hawshiisa waanu ku jirnaa. Xukuumaddu uma taagna had iyo jeer inay dadka iska xidho. Waxay ciddii sabab lagu helunbaa xadhig iyadoo la maraya sharciga maaragtay la mariyaa. Tanna iminka waxaan kusoo gebagabaynay, kusoo xalinay xal siyaasadeed weeyi. Xildhibaanadu iyagu waxbay tirsanayaan, iyagana waxbaa laga tirsanayaa. Marka si siyaasi aan u xalin haddii marka waxaan doonaynaa shacweynaha reer Gabiley taa u sheegno khilaafka golaha deegaankuna muddo dhow insha Allah xalkeeda kusoo gebagabaysmi doono. Golaha deegaankana waxaan uga fadhinaa reer Gabiley inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka oo adeegyada bulshada ee loo igmaday ay ka soo baxaan, wixii ay isku afgaran waayaanna ay ku xaliyaan wuxuu ogol yahay xeerka iyo sharcigu, xeerka maaragtay dowladaha hoose, xeerka gobollada iyo dowladaha hoose inay ku xaliyaan oo waxooda ay ku dhammaystaan miiska maaragtay shaqada, oo aanu noqon wax u soo baxaa suuq iyo dibadda. Xildhibaanada looma diidana inay shaqadooda qabsadaan, xildhibaanada looma diidana inay maayarka la xisaabtamaan, xildhibaanada looma diidana inay la doodaan oo ay maaragtay wixii uu ogol yahay sharcigu ay maaragtay ay hawshooda ka qabsadaan. Waxaa loo baahan yaga laftigooda noqdaan dad muslimiiniya, maadaama ay yihiin xildhibaanadii gobolka oo yihiin dadkii hogaaminayay, in hawshooda ay muuska ay ku ekeysiyaan oo ay raacaanna sharciga, ummaddana ay u horseedaan maaragtay horumar. Bulshada gobolka waxay uga fadhidaa xildhibaanada inay maaragtay noqdaan dad u horseeda maaragtay horumarka hiigsigii waxay u baahan. Markaa shacweynaha reer Gabiley iyaga laftigooda waxay doonayaan inay xildhibaanada la xisaabtamaan, oo iyagaa codsiiyey shalay, iyagaa u codeeyey, muddo imika joogeen 7 sano ku dhow. Xildhibaanada waxay qabtay iyaga laftigooda inay shacweyne ay la xisaabtamaan aynu u baahan nahay. Annagu haddaan nahay dowladda dhexena faragelin mayno awoodaha ay leeyihiin golaha deegaanku, laakiin haddana wixii yimaada khilaaf iyo maaragtay iyo afgarwaa marwalba waxaan taagan inaanu xalino annagoo raacayna sharciga iyo maaragtay wixii uu awoodda u siinayo xeerka iyo ku shaqeeyaan. Xildhibaankaasi wuxuu ka hadhay broseskii siyaasigan wadnay. Marka hore isagaa ka hadhay, iminka laftigeedana waanu ku jirnaa. Aad baad mahadsantihiin.
Wasiir, waxaa ka socdaa telefishinka SBC. Mayaanay sharci darro ahayn xildhibaan xasaanad leh in bilaa waaran lagu xidho iyadoo maxkamadda waaran looga soo jaray?
Taa garsoorkaa ka jawaabi karay. Markii la xidhay kolley maxkamad baa la geeyey, rumaan baa loo jaray. Anu maadaama nahay hay-addii fulinta, arrimaha sharciga khuseeya inaad hay-adda garsoorka weydiisaan baa fiican.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa warbaahintu wax ka weydiisay waxa sababay xadhigga xildhibaanada, waxaana uu ku jawaabay:
Arrinka lagu xidhay wuxuu ahaa arrinka khilaafka golaha deegaanka. Qayb ka mida borseska lagu xalinayo khilaafka golaha deegaanka keensanaysa in markaan la fugurno aanu xaalad walba gaarkeeda u egno. Markaan xalka dhamaynan taa ka jawaabi karayna.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.